Xuska sanad guuradii 33aad 18-ka Mey ee kasoo wareegatay gooni-sutaagga Somaliland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Toulouse, caasimadda gobolka Occitanie ee dalka Faransiiska. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, habeen, waxgarad, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toulouse. Inta munaasabadda socotay ayaa waxaa khudbado ku aadan sanad guuradii 33aad ee Somaliland ka jeediyey afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Axmed Suleymaan Dhuxul iyo mas-uuliyiin kale ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Somaliland.
Runtii sharaf bay noo tahay, qiimay noo tahay maanta oo kale inaynu xusno 18-ka Mey. 18-ka Mey ujeeddadan kaleenahay waxa weeye, amba madab waxa ugu weyn een ka doonana waxa weye, 18-ka Mey waa maalin qarnimadeenna aan ku muujinano, waa maalin aan doonano qarnimadeenna inaan ku difaacno, waa maalin aan doonano ubadkeenna inaynu ku difaacno, waa maalin aan doonano cirdigeenna inaynu ku difaacno, waa maalin aan doonano qarannimada inay hu u noqoto shacabka reer Somaliland oo ay hadhsadaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taariikhdaasi, taarikhda waa laga dharagsan yahay 18-ka Mey iyo siday ku timid dhammaanba waan ka wada dharagsannahay. Waxaa runtii qiimay noole in caawa inteennan inagoo faraxsan aan isku nimaadno, in ubadkeenna iyo carruurteennuba ay faraxsan yihiin, inaynu ku faraxsanno in tallaabadii ay qaadnay ee shacabka reer Somaliland ilaa 91-kii ay qaadeen inay hore usii socdaan. Wax weyna gaadheen oo dhibaatayna soo gaadhay, laakiin waxwey shacabka reer Somaliland waxbay iska celiyeen, kamana xumin wixii dhacay. Waxaynu ku helay dowladnimo. Dadkii kumanaankii dhintay waxaynu ku helay dowladnimo. Wixii 200 sannadood lasoo dhaqayey la burburiyey, maanta waxaynu ku haynaa dowladnimo iyo wanaag baynu ku haynaa. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaanu mahadnaqo dadka reer Jabuuti halkay nagala soo qayb galay. Runtii annaguna tiina garabkiinaanu nahay, gaashaan baanu idiin nahay. Waxaa kaloo aanu mahadnaqeeya dadka Soomaaliyeed halkan jooga iyaguna ee nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynayaa bashbashe, barwaaqo iyo caafimaad intiina in Ilaahay idinku gaadhsiiyo, cisigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina in kor u qaado ayaan aad iyo aad u rajaynayaa.
Halkaa markuu gabaygii marinayay wuxuu xasuustay in Soomaalidii kale ay weli aanay xor noqon. Kabacdi wuxuu yidhi: saddexdii hadhi iyo baadidii saydhantaan maqan, nin walaalkii suuraha ku hadhay seexan kari waaye, raggu cadowgu seetada ku xidhay wayna sugayaan, isticmaalku wuxuu saaran yahay sariiraheennii. Sangaa urusho geelaba hadduu saacad weeraro sandullaan ku raacdaynayaa saa dambena qaar. Markaa wuxuu markaa halkaa sheegayay inaanay waxaanoo farxada aynaan u qalmin, maadaama walaalaheenii kale Soomaaliya oo saddexdii kale iyo afartii hadba intay ahaadaan ay weli ku hoos jiraan gumaysigii. Taana waynu ka dhaweyno isla wii gudihiisba waynagii walaalaheenii kale markaa iyana xorriyadda qaatay ee koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, aynu la midownay. Markaa inagu runtii waxaynu ku suntanayn oo walaalaheen kale Soomaaliya inoo ogyihiin inaynu ahayn dad isla raadiya ummadda Soomaaliyeed meel kastaba, ilaa waqtigii gumaysiga ilaa iyo xilliyadii dambe. Waxa iminkana Soomaali ma nabcin, waa dad walaalaheena, iyaguna inama nabca. Aragtidan baynu ku kala duwannahay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Xaflad kasta oo Toulouse lagu qabto, cid kasta oo qabsanaysana, sida aynu geeriya caroosba u wada joogno, aynu isku garab taagannahay unbaynu mid walbana isku garab taagnaan doonaa insha Allah, innagoon waxba caadifadaynaynin, waxba dhibaataynaynin. Laakiinse wax walba waxaa ka horeysa walaaltinimo iyo dadnimo, in maaragtay lagu wada socdo, lagu wada noolaado, dadkana la isku soo jiido qalbigooga. Wixii siyaasad iyo politic meesha yaala iyadoo halkeeda weeyaan, intaasunbaa lagu kala duwan yahay, laakiin dadnimada iyo walaaltinimadu tu lagu kala tegaya ma aha, waa tu lagu dhaqan yahay diinnimo iyo dadnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada xafladda sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay xornimadii Somaliland 1960kii luntay ee dib loo helay 1991kii, oo maanta laga joogo 33 sano. Walaalayaal, kusoo dhowaada. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel walay joogaan. Mar labaadka waxaan salaamayaa dadkan jaaliyadda ah ee halkan inla wada jooga ee kasoo qayb galay, jaaliyadda reer Jabuuti iyo jaaliyadaha kale ee waxa weeyaan ka yimiday Kililka Shanaad, walaalaheen Soomaaliya oo aanaynu xumaan la nibcayn. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay caawa sanad guuro wacan, soo dhowaada. Waxa weeyaan aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dad badan baa iga dambeyn doona oo qaadan doona waxa weeyaan mikrofoonka, oo qof waliba waxa weeyaan uu wax ka sheegi doonaa. Somaliland maanta waxay joogtaa heer ay marayso doorashooyin ay gelayso, doorashooyinno hore ay soo galeen.
Waa madaxweynihii lixaad ee maanta jooga. Marka waxa weeyaan maalinba meel bay marasay, maalinba waxa weeyaan jaranjar bay maraysaa. Maanta jaranjartay maraysaa waa jaranjar aad u sarreysa halkaynu ka soo qaadnay marka la eego. Waxa weeyaan aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay beryahan dambe waxaan noqday qolooyinkii gala dagaalka. Xaflad baan gala dagaalka ka galay meesha la yidhahdo Bruxelles. Isla caawa waxaan kala qayb galay Toulouse xafladdii Somaliland 18-keedii oo caawa la xusayo. Gala dagaalkana teeraanku waa ciyaarta iyo farxadda. Gala ciyaarta baan idin leeyahay.
Dhammaan waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha. Waxa weeyaan sharafta badan ee qiimaha badan, rag iyo dumarba, xafladdan runtii aad iyo aad iyo aadka u qiimaha badan ee ka reer Somaliland ahaan way nagu weyn tahay maalintan oo kale. Cid kastoo nala weynaysaana way nagu weyn tahay. Intaa markaan ka tago, ee guud ahaan waxaan maadaama dee saxaafadihiina socdaan oo ay inoo duubayaan, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka reer Somaliland. Waxa weeye waxaan leeyahay happy 18 May. Insha Allah maalmo badan oo dambe oo ka qurux badan baynu insha Allah rajaynaynaa.
Kulligiinba aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Merci beaucoup, merci d'être tous venus. Merci et bonne fête à tous et passez une très très bonne soirée en famille avec tous nos amis djiboutiens, somaliens, autant que vous êtes. On est une famille unie aujourd'hui à Toulouse. Merci à vous. Vraiment, ça me touche vraiment. Voilà, ça me merci.
Kan waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadkii reer Toulouse ee garab galay aniga, Rooda iyo Fooziya iyo Obama, Salma oo ku magac dheer Obama.
Martida sharafta badan leh ee halkan iskugu timiday, aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh eed uga soo qayb gasheen ood noo soo garab gasheen. Calankeenuna ha jiro, ha jiro, ha joogo.